Bismillah walaal, safarka oo guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maana kusimaha madaxweynaha dalka uu ku hogaaminayo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka Jamhuuriyadda, run ahaantii waa safar oo ka mid ah safarada waajibaadka dastuuriga ah ee xildhibaan walba ahi laga rabo. Safarkan wuxuu ku saabsan yahay, ujeedku waa si guud in deegaanada Koonfur Galbeed aan booqanno, gaar ahaan inaan booqanno laba caasimad oo caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo iyo caasimada gobolka Bakool ee Xudur. Safarkeena koowaad waxaan ku tagnay magaalada Xudur oo aad muhiim u ahayd in aan la kulanno maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo golaha deegaanka. Kadibna waxaan la kulannay ciidanka qaybihiisa kala duwan, ciidanka xoogga dalka, ciidanka booliiska, oo aan maaragtay uu guddoomiyaha kala hadlay xaaladda guud ee dalka uu marayo, maadaama dalka uu ku jiro xaalad dagaal, in la isku diyaariyo ama loo diyaar garoobo dagaalka ka dhanka ah nimanka argagixisada ee nabadiidka khawaarijta ah. Waxaa kaloo la kulanay ururka haweenka, ururada bulshada rayidka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, dhammaan bulshada qeybeeda kala gedisanaa la kulanay. Tan kale, guddoomiyaha wuxuu booqasho ku tegay ciidan oo tababar loo wado, ciidan oo hadda ku jiraan dhibow oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Wuxuu kaloo booqday isbitaalada magaalada Xudur. Dabadeed waxaan hadda joognaa ku sugannahay oo aan shalay nimaanay gelinkii hore magaalada Baydhaba uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu si milgii sharaf leh inoogu soo dhaweeyey. Marka run ahaantii kulan wuxuu ahaa taariikhi, wuxuu ahaa kulan ujeedkiisu ahaa laba arrin ayuu daarnaa. Arrinta koowaad waxay ahayd dib u heshiisiin guud in loo sameeyo siyaasiyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka labaadna socdaalka guddoomiyaha wuxuu ahaa ka warqab, in laga warqabo ama la booqdo dadka deegaanka xaaladday ku sugan yihiin la ogaado, iyo barnaamijkan hadda uu madaxweynaha qaranka ku dhawaaqay, dagaalka ka dhana nimankan khawaarijta ah. Marka sidaa uu ku saabsanaa safarka oo guddoomiyaha.
Waa gartay. Safarka guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in xildhibaano aada u fara badan ay qeyb ka yihiin wafdigiisa, taasina ay saameyn ku yeelatay fadhigii baarlamanka oo koron la-aan u buuxsami waaye. Marka arrintaasi maxaad uga jawaabeysaan haddii aad ka mid tahay xildhibaanada la socda guddoomiyaha baarlamanka?
Run ahaantii sidaan horey kugu sheegayba, horta safar sideedaba xildhibaanka saddex shaqa baa shaqadiisa ay tahay. Shaqada koowaad matalaad, shaqada labaad isla xisaabtan hay'adaha dowladda iyo korjoogteyn. Shaqada koowaad oo matalaaday ka mid tahay in deegaanada xildhibaanka waa xildhibaan qaran Soomaaliya o dhan u matalaa, laakiin si gaara waxaa la rabaa in uu gaarsiiyo dadka uu matalayay maaragtay dowladnimada iyo wanaagga dowladnimada ay leedahay iyo inuu ka warqabo deegaanka. Marka waa safar dastuuri ah oo dastuurkeena dalka qabo in xildhibaan walbaahi uu deegaan doorashadiisa tago. Xitaa guddoomiyaha golaha shacabka, mas'uuliyadda qaran oo Soomaali guud marka laga soo tago, waa xildhibaan, wuxuu matalaa deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiye Sheekh Madoobe asaguna si gaara wuxuu booqanayay deegaanadii uu asaga ka soo jeeday oo anagina aan ka soo jeednay. Wafdiga xildhibaanada la socday guddoomiyaha waxay u badnaayeen xildhibaano ka soo jeedo deegaanka uu guddoomiyaha booqanaya. Marka waxay ahayd ka warqab iyo waajibaadkeenii aan u dhaaranay oo tan qaran si guud iyo si gaara in deegaanka laga warqabo. Marka waxaan arkayay xildhibaano saaxiibada ah oo golaha shacabka ka hadlayaan, dhahayaan safar waxaa jiray uu guddoomiyaha xildhibaano badan ay raaceen. Marka waxaan dhahayaa saaxiibaday, dalka dastuuruu leeyahay, sharciguu leeyahay, nidaamuu leeyahay. Xildhibaanadaas waajibaadkii loo idmaday ku maqan yihiin. Ayagana macnaha waxaan ugu baaqaynaa in ay ku xisaabtamaan ama ka fikiraan maaragtay inay deegaanadoodii tagaan, ka warqabaan dadkoodii, baahiyaha gaarka ka jira inay ka warqabaan. Kooramka marka sababta u baaqday saa maaha. Kooramka wuxuu u baaqday, xildhibaanadu waxay isugu jireen laba qayb: qayb dhaliil oo guddoonka oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad dhaliil ayaa jireen oo waddanka ayagoo joogay baaqday. Waxaa jiray xildhibaano safar isaga maqan, laakiin xildhibaanada waxay si gaara carabka ugu dhaween xildhibaanada guddoomiyaha la socda. Xildhibaanada guddoomiyaha la socdo shaqo dastuuri ah oo waajib ay ku maqan yihiin. Marka loo fiiriyo xildhibaanada sida saxda u shaqeynayaan waa ayaga. Marka saaxiibadeen inay si gaara xildhibaanada u tilmaamaan maaha. Kooramka sababuhu ku baaqdana waa la yaqaanaa.
Waa gartay. Ka xildhibaan ahaan ma aaminsan tahay in xildhibaanada la socda guddoomiyaha baarlamanka Darteed kooramkii baarlamanka uu u buuxsami waayey fadhigii shalay.
Maya, ma aaminsani, sababtoo ah guddoomiyaha xildhibaanada la socda 10 xildhibaan waayeba, 10 xildhibaan waaye, 10 xildhibaanna quorum oo u baaqday ma qaba fikirka, sababtoo ah xildhibaanada keliya maahe, waa xildhibaano badan oo golaha shacabka ka tirsan. Waxay isugu jiraan laba qayb, waana la wada ogyahay. Qayb waxay dhaliilsan yihiin shir guddoonka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa saaxiibadaas inaan fariin u diro, aan ku yidhahdo guddoomiye ku-xigeenka haddii aad dhaliilsan tihiin, sifo nidaam iyo sharci ah ha loo maro, maaragtay soo jeedin ha laga sameeyo, ku qanacsasho la'aanteedana waajibaadkii dastuuriga ahaa ha laga maro, shacabkana ha loo bandhigo, golaha ha yimaadaan. Laakiin xanaaqa gaar ah oo laga xanaaqsan yahay yaa kala fadhiga loo baajin. Tan kale, waxaa kala baaq u diraa xildhibaano safar isaga maqnaan jirin oo weligoodba aan kala fadhi imaan. Maalinta la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha golaha shacabka baa ugu dambeysay inay baarlamaanka yimaadaan. Xildhibaanadaas waajibaad qaranaa dul aasaaran, shacab in loo adeegaa loo baahan yahay. Xildhibaanada iska maqan, xildhibaanadaas waxaa ugu baaqaya inay soo galaan. Kuwa deegaan doorashadoodii jirana waxaa ku dhiirigelinaya inay joogteeyaan ka warqabka dadkooda, deegaankooda, dadkay u dhaarteen inay u shaqeeyaan. Waa aada ugu dhiirigelinaya arrintaas.
Waa gartay. Xildhibaanada qaarkood way caddeeyeen oo waxay yidhaahdeen, sida xildhibaan Qaali oo beejkeeda ku soo qortay, arrinta ay u maqnaadeen inay tahay arrin xildhibaanada qaar isla ogaayeen. Marka in xildhibaano is og inay kooramkii baarlamanka uu u buuxsami waayo oo ay ka maqnaadaan, arrintaasi muxuu xeer hoosaadka baarlamanka ka qabaa?
Wallaahi xeeroosaadka baarlamaanka wuxuu ka qabaa xildhibaanka kala fadhiyo badan oo isku xiga hadduu maqnaado, laba kala fadhi think so, hadduu maqnaado in xildhibaankaasi uu ku weynayo xasaanadiisa iyo ciqaabaad kale inuu la kulmayo. Laakiinse sida aan wada ognahay, xildhibaanada waxay isugu jiraan qaar fasax ka maqan oo la og yahay oo maaragtay hal bil fasax qabo, qaar xanuunsan, qaar laga warqabo, iyo qaar iska maqan, iyo qaar arrimo siyaasadeed ku maqan. Anuu fikirkooda tixgelinayo, horta xildhibaanku waxna wuu dhaliili karaa, waxna wuu diidi karaa, waxna wuu ogolaan karaa. Laakiin xildhibaanada waxay u badan yihiin, majority waxay dhaliilsan yihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Marwe Sacdiya. Dhaliishaa darteediiyana u maqan yihiin badankood xildhibaanada, marka laga reebo kuwa safarka ku maqan iyo kuwa fasaxa ku maqan iyo xildhibaano maaragtay waajibaad dastuuriya oo anaga ku jiro.
Guud ahaanna qodobkaas iyo falanqaynta ayaan ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon ay nagala socoteen janalka Warqabad News. Naga ilaawin inaad subscribe noo tiraadaan, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.